Mii sheegi kartaa? De adeer, waxaan wax micnaha aan qarsoonayn ma qari karno mo. Waxaan Ilaahay dadin ma dadi karno annagu. Marka waxaan wax la wada leeyahay ha noqdaan. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dowladdu waxa ay waddo ama ay sheegaysaahu waa wax aan shaqaynayn, ummadda Soomaaliya dhexdeedana ka soconayn. Ha lagugu joor falo, qof xaar ka soo uraya ha kugu hor ordo, magacaaga ha sheegto.
Garyaqaan waxa uu ku hadlay waa xadiis, waa war saxan oo jiro waay. Magaca tiktokariska ah dad shakhsiyaad ah ayaa lacag ka sameeyaan oo madaxda lacag ugu cunaan, hadday ahaato maamul goboleed, hadday ahaato xaflado dowladeed, hadday ahaato caleemasaar. Tiktokers ayaa idin keena, ayaa madaxda lacag looga soo qaataa. Marka ay lacagta soo qaataan iyo tigidyada free-ga ay soo qaataanna, qof allaala qofka ayagu ee la jeclaadaan ayay siiyaan. Marka garyaqaan waxa uu ka hadlayo waa xadiis, waxa uu dhacsanaya waa xaqiisa, maadaama magaca tiktokers lacag lagu cunayo. Dad fara badan oo fuustooyin usoo riixayana u jeeday oo qabiil ahaan usoo tabaraacayo. Aniga garyaqaan isku qabiil ma nihin, isku cid ma nihin. TikTokaas keliya friendskanani assalaamu calaykum xataa weligay iskuma qoran ani asiga. Balse runta qaraar waaye. Marka dowladda loo mid ayadaa laga rabaa dhalinyar tiktokeriska inay seem ka wada dhigto oo guruubyo u samayso, dadka saamaynta leh lagu diiwaan geliyo, oo wax walba markaas laga qadaynaya dhalinyarta la wada siiyo oo guddi loo sameeyo. Aysan ahayn dhalinyar tiktokeriska in laga wada kansalo xafladaha dowladda, maamul goboleedyada xafladahooda, meel walba oo dowladda ay shaqo ku leedahay in laga wada kansalo dhalinyar tiktokers kulligood oo close laga wada saaro. Aysan ahayn sidan ayaa mucaarad laiskugu ahaan doonaa oo dhalinyarada dhexdooda cadaawad isku qaadan doonaan, qaarkoodna cuqdada ay isgeli doonaan. Ninna in madaxa la saarto oo asigoonan wax saameyn lahay lahayn, ninkii saamaynta lahayn dhulka la geeyo, waa wax laga xumaado. Muuqaalkan qof walbo oo xaqa iyo cadaaladda u hiilinaayo oonan dhan kale aanan lahayn, repost ha saaro, copy link ha taabto, meel dheer ha gaarsiiyo. Garyaqaan waxa uu ku hadlayna waa xadiis. Midda kale, duhurka hala gala sheekada eedna aniga kuguma raacsan taas garyaqaan, laakiinse inta kale laajadaa ka hadasha guulaysaa kule aadna saaxib.
Meeshaan soo keenay mo.
Haa.
Maxaa noogu abaalgudda marka?
Yaa i keenay meeshaa rabi? Ilaahay baa i keenay.
Ilaahay baa ku keenay, waa runta, laakiin Ilaahay dad buu leeyahay.
Marka adoo hadda waxaa leedahay Ilaahay daduu usoo wakiisha baa ku keenay.
Maxaa dhacay? Waa inaad annaga dhanba dad baa na wakiishay. Ilaahay ma Ilaahay afuriis waa fara badan yihiin. Malaay aad cuntay baad Ameerika ku timid, ka war hal malaay aad cuntay.
Isku daa marka injineerkii Sharma isku daaya.
Karba ka war arrintaas cajaab lamo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad, marka labaad, nin horta injineer Ibraahim soo dhawow walaalkaygow. Hadda ma waxaa leedahay meeshaan Sharma adiga waa lagu keenabo, Ilaahay ka sukow, macnaha waa lagu watay, ma is ogid?
Hal mid ma ku tusaa caawa? Wax yaab ma kaa yaabiyaa wax yar?
Haye.
Habeen adigoo meel cidlaa jooga oo oynaya qof ma kuu yimid?
Xagee? 100 habeenaa ooye.
May, kan waa habeenkaas way ka duwaneed.
Meeshii waxoogaha wax ii tilmaam dee, haddii habeen ka duwaneed, habeenkaa habeenkuu ahaa, xageese joogay?
Maxaa joogtay?
Xamar.
Ah.
Niyo Xamar weligey maba ku ooyinba. Ani Garowaa hal mar ku ooye. Way ii xisaabsantahay intaa mar aa ooye, way ii xisaabsantahay, laakiin habeenkaas waxaa umaleynaya ooyinteeda waxay ahayd oohin barakeysana umaleynaya, ma ogeen miya?
Horta hore arrin baa caawa kuu sheegayaa.
Haye.
Qof kasta oo bini aadan aad arka adduunkan ku nool ma iska socdo.
Sax.
Qof kasta waxaa la socda qoom Ilaahay uu ogyahay oo asaga wataa la socdo.
Sax.
Haddaa balwad leedahay, haddaada balwad lahayn, waxaasoo dhan, haddaad tukato, haddaad waxaasoo dhan kuma xirna.
Junuuda Ilaahay, Allah junuuda Ilaahay.
Junuud Ilaahay baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye ani oday adeerkaya hadda ka hor, Cabdiraxmaan Jacbar yaa yaqaan? Malyuun waa taqaanaa Cabdiraxmaan Jacbar sooma? Baa wuxuu ka yimid Sacuudiga.
Cabdiraxmaan Jacfar waa aqaanaa, ku soco haa.
Laa u naxariisto, Sacuudigu ka yimid. Markuu Sacuudiga ka yimid baa Maxamed Siyaad Barre u soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Warniyow, ninkii hebel ah ma taqaanay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Niyow, ninkii markaan la joogay maxaa liigu dhahay ninkii waa xiran yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "War miyaad waalan tahay?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi ma waalni."
Markaasuu yidhi, hadda anigu Maka ka yimid, ninka Makaa isla marayna, waa isla tukanayna. Markaasuu yidhi, kaalay. Wuxuu u yeeray ninkii la oran jiray ninka la yidhi Tafle. Wuxuu yidhi, war hebel hala soo saaray, hala keenay inta. Waa la tegey meesha, waa la soo saaray, waa la keenay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, ma anaad ileedahay anoo madaxweynaha been baa sheegaysaa? Ninka waa kana, waa xirnaa tolta xaggaana ka soo bixisay. Markaasuu ninka waa xirnaa. Markaasuu wuxuu yidhi, war hebelow, adeerkay waa ninkaas, war hebelow, adiga soo ma tiid, buu yidhi, ninkii aan Maka isla tukanaynay oo isla maraynay, soo adigu ma tiid? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, see u xiran tahay marka? Markaasuu waxa
Qofkii meeshii igala qaaday isagaa oge, cidna lama dagaashanaynayo.
Xishoodii abti.
Jabra soo jeedada.
Saaxiibkayga maxaa u tuurtaa miishee?
Maya, uu ka dhaca walaa warbi Cabdi gaarada.
Wallaahi ma tuurin, wallaahi alcadiim ana ma tuurin, asagaa degay. Dhegeyso, dhegeyso.
Mii Cabdi, maxaa ku dhegeysaa?
Adiga kaale wax Fiiri amishay, qolkaa waa soo furatay, anaa kuu imaaday, sheekaa noo socotay. Maxaa waa ciidankan WhatsAppka ee hadda ciidanka waa ciidan WhatsApp ka soo baxo, rabaa inay caayaan. WhatsApp ay ka soo baxay, anay rabaa hadda inay caayaan Ne Cabdi iyo Faatuus iyo Cadnaa Modali inaad macaan.
Adaa dhahay Cadnaan waa kana markhaati uu ahaa.
War cid ku caysa
Maadaan intaan soo ma adigaan isoo wicin oo idhihin caanka ila hadashi, ila heshiisi.
Dhaaro.
Maxaad la siisay?
Dhaaro odayo ilkaha oo baasirka.
Kitaab soo qaado, aduu hor dhaaro, aduu hor dhaaro, kitaab soo qaado.
Ilaahayow hooyaday iga qaad, aa jeclahay, asaa isoo wacay, adaa isoo wacda odayo ilkahala baasriyo.
Miya Cabdiyo?
Maxaan ku idhi marka? Haa abti.
Ii waran abti.
Arrintaa qabanaynayaa dhahda, arrintiina ma qabanin.
Abti Qurux badanay, waa fiicanahay.
Abti, ma garanay meesha markaa soo fuulay wiilkan wuu ii cunay, muxuu ii cunay?
Cabdi iyo Jabra u
Aama adigo dad baa la isku balmiya, naga aamus.
Dhegeyso. Dhegayso, adoo ooyayaad soo wacday, waxaad tidhi firi caankaa deactivate galay, waad ka daba gashay. Deactivate buu galay, waad ka daba gashay.
Waa ku tuura.
Musqul hadduu galo aniga haddaad i turtaan ma
Yaa u baahan
baan ka jabayaa. Aniga haddaad i tuurtid ma aan runtaa sheegaya dee amiishi.
Haa.
Fatuush maxaa ku haayo?
Amiisha waxba saaxiib.
Amiishay. Amiishay.
Amiishay, Yaa la igu kaa dirin.
Dhegayso. Dhegayso.
Waa ujeedaa in lagu kaa diray.
Horta miya Cabdiyo dacwad
Amiish futa dheeray walaalle.
Odayo ilkaha.
Adaa ila soo hadlay, soo wacay, soo raadiyey.
Miya Cabdi, ka taa gabadha beenta saaxiib ha ku cesto.
Jabri iga celi akhi, Jabri iska celi, Jabra isku factihiine.
Dheh horta adishay sheekaa noo socoto kow dheh.
Haye.
Marka arrinka xaggee noo maraa, sheekada xaggee noo maraysay?
Arrinka waxay noo maraysay, qalbiyow, aniga adiga inaan is arooseyno, isjecelnahay, dadkan ay ka maseersan yihiin, magarata jecelkeena ee fuusto kale igu soo riixayaan, ani ma tuuriyaa, asaa carre.
Adaa tuurtay.
Anay aday rabaan inay kaa masiirsiyaan nin wiil kale oo islaameed oo meesha jooga inay fuusto igu soo riixayaan oo waxba naga dhexeynin, ma garata. Wallah ma tuurna, asaa baxay.
Dhegeyso amishay, horta quruxdaada laga masiirsan yahay kow.
Haye.
Gabadhan saa u qurux badan, xaafadaha wadato oo guryaha raran saaran oo quruxda badan oo kaale aragga eh aan la heli karin, qof kastoo ku heli waayo ufu ku dhahaa, ma garatay?
Naamuudna iga gashay Fatuush. Sug markii ammaanaya Fatuushay muudgal hee ku soco.
Laakiin inaa caanka heshiiseen iga qarsa ma ahayn wax kastoo dhaco.
Adi caddeyn ha keenaan, hadday caddeyn keenaan ha ila hadlin weligaa, block isaar hadda, block isaar.
Cadnaamolo, cadnaamolo, caddeen ma haysaa?
Yes, everything is for caddeyn. Lisma xira xataa jaal markii lagu geenaya waa in caddeyn lagugu haya, soo ma?
2 sac ka hor, 2 sac ka hor inaad isla hadlin, dhaaro waa kaa.
Intaa iskala hadlaynaa, block baa isku haynaaye, intaa iska are you crazy?
Ilaahan ku dhaartay inay isla hadleen 2 sac ka hor.
Jeceelkaygaa kasoo horjeedaa.
Dhaaro waa kaa, carcaaw inay isla hadlin.
Amiisha waa kuwaana ku salaamayaa qalbi.
Ma baxda qalbi waaye.
Dadaa ku faraxsanayna meesha saaran.
Naayaa ii dhaafiyaa jeceelkayga, wax ma ka sheegi kartid, walaa xamara kugu maanayaa ha.
Xamar ma joogi kara, waa joogaa.
Ballansoo ku imaanaa, meel walbaa joogto waa soo gelaa oo ku garaaca.
May, waa isku kaa dhigay haddaad ii qaraacayso.
Fatuush caata wagta.
Wallaahi wallaahi, qof walba naagaha caatada maba loo dhawaado.
Dhulkaa ku fadhiisanaa Fatuush walaahi.
Wallaahi kula tahay, wallaahi kula tahay.
Maya, abtigaa ka xishooday walaalay macaane.
May, fiiri fiiri, qofta la dhahay Amiishay markaa meesha soo fuulay ani maa hadal lahay.
Istaji wuu kula kaftamaye.
War waxaa bay soogiin amishay ku reerin.
Wallaahi inaan isla ogeen waa dhaartee. Qofka hadduu kaftamaya waa loo waa la kala waa la garanaya. Wallahi inuu ila kaftamay, serious bay ka tahay. Meel uu igala qaadayna ma jiro. Bisha 30-ka meel buu igala qaadaa, meel uu igala qaadayna ma garanayo. Ateeshi raadis wey wallaahi.
Stress iska dhaaf, stress, isdeji, isdeji qalbi, okay? Uuraa leedahay, xaamilaa tahay, isdeji. Waa xalinaynaa sheekadaas, okay?
Amishay, Amishay.
Ah.
Inaad dhegeyso.
Haya.
Hadda meel loo jeeyay go'aan aan yeelano.
Go-aanka waxaa waaye jaceylkeena laga xun yahay.